Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Walaweyn, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo ahaa in maamulka Somaliland uu maamulo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Islamarkaana waxaa Hargeysa lagu xanimay diyaarad 2 maalin ka hor qaad keentay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, iyadoo diyaaraddaasi isla maanta kasoo degtay garoonka Buuhoodle. Diyaaradan ayaa maanta waxay qaad u waday ganacsada Cabdirashiid Lugooyo oo ka mid ah ganacsada qaadka ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana maamulka garoonka uu Buuhoodle uu sheegay in maamulka Somaliland uu ka waantabo sheegashada garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle inay maamulaan, waxaana uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle hoos tago dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Caadiga ahaa ee awal baynoo imaanayay ganacsiga ee qolada jaadwalayaasha ay la soo degayeen baryahanba duulimaadkaasaa yimid. Kii baasajarkuna isaguna waa soconaya insha Allah, isna waa inoo imaanaya haddii Ilaahay ka raali noqdo, waa sugaynaa. Shaqada garoonkuna dee see u soconaysa waad aragtaan. Mar walbana kolley waxaanu ku celcelinaynaa in laga faa'iidaysto garoonkan. Dhul badan buuna muhiim u yahay oo ma garanaysaa istaraatiijiyad ah oo daris la ah.
Marka maanta falagan iyuu yimi oo yaa soo furtay qaadkan maanaga soconaya?
Flightkan wuxuu u yimid Cabdirashiid Lugooyne laahdu u yimid, waana u soconayaa saan filayo haddii aan ma garanaysaa dee kasii noqonin.
Somaliland waxay sheegtay maamulaha airportka tahay inay xanibtay diyaarad tagtay Hargeysa ka degtay oo maalin 2 maalmood ka timi garoonka Buuhoodle, oo yidhahdeen garoonka waa sharci darro. Markaa soo wartaan arrintaa wax xiriir ma Somaliland ma kala hadasheen?
Somaliland fargelin badan bay garoonkan ku haysaa, caqabadna way ku tahay. Wax shaqo ay ku leedahayna ma jiraan, mana hoostaga garoonkani. Waxaanu mar walba leenahay Somaliland ama maamulka Hargeysa, garoonka Buuhoodle iyo garoonka Hargeysa waa laba garoon oo Soomaaliyeed. Cid walba oo ka soo degaysa oo naga soo marta annaga oo annagu aan u fasaxnoon baana ka soo degaysa, wax shaqaana iyagu kuma leh. Diyaaradda ay xanibeenna sharci darray ku xanibeen, magaalo Soomaaliyeed bay ka degtay oo haddii ayba kuu roon yahay ay xaq u leedahay inay ka degto ka ganacsato, inay tiraahdo inay garoonka Hargeysa uu furaado oo shaqeeyo ka Buuhoodle macnaha dadka qoomiyadda ama dadka intaa leg populationka intaa leg uu ku nool yahayna uu xidhnaado ama la xidho ay isku dayaan inay xidhaana sax maaha. Waxaan leenahay maamulka Hargeysa, garoonka Hargeysana furaan maayo, ka Buuhoodlana xidhnaan maayo.
Maanta diyaaradda way timi samaha?
Haa, way timid, haddeer waa tii kacaysa adarkiisii.
Marka diyaaraddan ma tii hore mise mid kale ahayd?
Waxaan filayaa kolley de waa kambani ballaadhan oo marba wax qayb baa soo qaada. Haddii ayba kuu roon yahay in iyadu tahayna waaba dhici kartaaba, inay kuwa kaloo isla kambanigu leeyahay yihiinna waa dhici kartaa. Marka waa meel furan weeye garoonkani, Somalilandna kama amar qaato. Waxaanu ku celcelinaynaa maamulka Hargeysa inay faragelinta ka daayaan garoonka Buuhoodle iyo ma garanaysa deegaanka Buuhoodle ama deegaanka inay faragelinta ka daayaan. Mar walba waxaanu ku celinaynaa garoomada waa isku mid, in ka Hargeysa furaado ka Buuhoodlana xidhnaadaa sax maaha, una dulqaadan mayno.
Garoonkiina xaguu hoos tagaa maamulaha airportka tahay?
Soomaaliya hoos tagaa, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ayuu hoos tagaa. Iyadaa ma garanaysaa civil aviationka iyo haddii ba kuu roon yahay akawa iyo waxba ka soo dhammaystay. Garoonka sagaalaad weeye ee Soomaaliyeed, cid kale oo looga daba fadhiisanayaana ma jirto.
Wax shaqaala ah dowladda Soomaaliya ma inta bartay oo ma noo sheegi kartaa?
Haa, way tababareen, haddana kuwa tababar ku maqan insha Allah kariim waanu ka sugaynaa. Wixii kale ee ma garanaysaa uu garoon leeyahay servicena waa ka sugaynaa.
Amaste. Ugu dambeyntiina garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa haatan waxaa kasoo dega diyaarado ganacsi iyo weliba kuwa qaadwada, waxaana garoonka maalmihii u dambeeyey uu noqday kuwo mashquula, waxaana imanayay gobolka ganacsi iyo badeecooyin kala duwan oo ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.